Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaanulkariim. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir heer caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada tan Muqdisho. Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim ah uu ku jiro sharciga qaybsiga kheyraadka dalka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysta askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo horey u dilay darawal mooto bajaaja. Somaliland ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Madaxweynaha Puntland ayaa furay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Sweden ayaa danaynaysa inay qorato ciidamo booliis ah oo ay ka soo qoranayso waddanka ay dariska yihiin ee Norway. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey shir heer caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka, mas-uuliyiin ka socday dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga waddanka. Shirka oo laga hadlay dardargelinta qorshaha howlgallada looga xoreynayo dalka waxaa loogu yeero argagixisada ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii horumarka ay ka sameeyeen, sida hadalka loo dhigay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee la wareegay deegaanada markaasi hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Shirka amniga oo u dhexeeya hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dhinacyada amniga ka taageera ee caalamiga ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo gargaari lahaa islamarkaana loo caawin lahaa bulshada goobaha Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidamada dowladda. Marka uu soo ilaaday shirkaasi heerka caalami ee lagaga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii laisla soo qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, Xildhibaan Amar Dambe, oo markaasi faahfaahiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirka amniga.
Shirkan maanta wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah, runtii ay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo waxaana ka soo qayb galay runtii international community-ga qeybahooda kala duwan iyo ciidanka runtii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa ka soo qayb galay. Wuxuuna ahaa qorshaha waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama operation-ada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qeybta afraad, Badbaado qeybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo ereyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas, Sidii loogu sameyn lahaa waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local forcega ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international communitydana aad iyo aad ayay usoo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliyeed.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo ka warbixinayey shir lagaga hadlayay arrimaha amniga, kaasi oo shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba hindise sharciyeed oo aada muhiim u ahaa. Hindise sharciyeedaasi oo kala ah hindise sharciyeedka naafada caalamiga iyo hindise sharciyeedka qaybsiga kheyraadka dalka. Waxaa sidoo kaleete baarlamaanka Soomaaliya ay maanta carabka ku adkeeyeen arrinta la xiriirta dhibaatada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku hayaan ciidamada Kenya ee kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Waxaana halkaasi laga sheegay burburinta ciidamada Kenya ay u geysteen xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warka baarlamaanka inoo faahfaahinaya.
Ilaa dhowr ajenda oo kale ah oo codeynta heshiiska caalamiga ee naafada, dhageysiga warbixinta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel, akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga saxaafadda. Xildhibaanada ayaa waxay meel mariyeen laba sharci oo kale ah sharciga naafada caalamiga ah iyo sidoo kale midka qaybsiga kheyraadka. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guda galay dhageysiga warbixinta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel, waxaana akhriyey wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan.
Mudane guddoomiye, waxaa la burburiyey ilaa iyo hadda, sida warbixinta ku cad, 11 site ayaa la burburiyey, oo saddexdii ugu dambeysay ay kala lahaayeen Amtel iyo Somtel iyo Hormuud ee ahaayeen sida tafadiran oo dadkay usoo wareysteen oo xaqiiqada ku dhisan ee arrinka maartay. Waxa 11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan ku dara keli ah, annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, arrimahan markay dhaceen Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, waxaan cabasho qoraal ah iyo markaas burburka oo ahaa 9 oo dokumentigoodii wuxoodii le aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkeenna, kadibna waxay usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaa kaloo arrinkaas looga hadlay shirkii JCC da, Joint Communication Committee, oo lagu soo gabagabeeyey Mandera.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday duqeymaha kala duwan ee ciidamada dalka Kenya ay ka geysanayaan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka.
Waxay la mid tahay duulaan occupation ah, qabsasho qayb ka mida dalka Soomaaliyeed oo duulaan ah iyo isticmaargelin qayb ka mida dalka Soomaaliyeed wey. Marka xalkii baa haray. Aniga waxay ila tahay mushkiladdu waa caddahay. Mar haddii mushkiladdu caddahay, catow uma baahna. Waxay u baahan tahay tallaabo cad in laga qaado. Tallaabadaasi laba heer, saddex heer weeye. Heer waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland inay tallaabo cad ka qaado arrintaa, ay kala xisaabtanto ciidanka halkaa ka jooga.
Arrintan arrin aad iyo aad muhiim u waaye. Ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidan Kenyaati ah, kan la leeyahay waa ay soo galeenna waa ciidan Kenyaati ah. Inay iscelinaynin oo danahooda ay muxuu ahay iska hor istaagaynina waa wax cad. Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya, mar haddii gaboodsolka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya, tilaabada ugu horreyso oo xukuumadda ay qaadayso ayadoo u marayso mandate iyo sharciyadda AMISOM u marayso waa guud ahaanba in dalka laga saara.
Kenya haddii maanta qaraar baarlamani uu soo saaro oo la yidhaahdo jaadka hala joojiyo, way dareemi lahayd qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ugu fadhiyaan, wayna ka xisaabtami lahayd. Laakiinne Soomaalida ma isku raacaysaa waayo.
Maanta hadduu baarlamaanka qaraar uu soo saaro oo uu yidhaahdo duulimaadyada iyo jaadka maaragtay ee ay samaynayaan waxa laga bedelo, kow dadka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayaan ognahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsan Ciyaale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysta askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo horey dhowaan u dilay wade mooto bajaaj kuna dilay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkaani uu ku eegayo waryahayga Zakariya Maxamuud Timcade.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga eed ka dhan ah askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, Cali Maxamuud Axmed, oo 8-dii bishan ku dilay mid ka mid ah dhalinyarada kaxeysa gaadiidka bajaajka. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Yuusuf Guure ayuu ku dilay isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan. Xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo askarigan.
Marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj buu wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abuukaata Xasan Cabdulle Faryare ayaa sheegay in askarigan uu gudanayay waajibaadkiisa qaranka maadaama uu ku jiray xilli shaqo.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaan codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo xiray dhageysiga dacwadan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Warar ku saabsan xuska sanad guurada 28aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ayaa inoo soo socday, balse markana Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee halkaasi, waxaana u fariistay ilaa iyo 16,000 oo arday, sida ay wararka qaar inagu soo gaarayaan. Waryahayga magaalada Garowe inoogu soo warama Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warka inoo soo diray.
Ku dhowaad 16,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Puntland, kaasoo isugu jira fasalada sideedaad iyo fasalada afraadka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imtixaanka si rasmi ah u daahfuray, isagoo ka daahfuray halkan oo ah iskuulka Gambool ee magaalada Garowe. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey tirada ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay iyo goobaha imtixaamaadku ay ka dhacayaan.
Arday ku dhow 16,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisanaysaa maanta, wakhti in yar ay ka dhiman tahay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan ardaydaas 16,000 ku dhow inay si siman u guulaystaan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ardayda kula dardaarmay inay imtixaanka si degan u galaan, isagoona ugu duceeyey in ay ku guulaystaan.
Subax wanaagsan. Waa maalin runtii maalin farxadeeda, waa maalintii imtixaanka ay u fariisanayeen arday ku dhow 16,000 oo arday, 106 goobood oo ka kala tirsan Puntland.
Waa howlgal qaran weeye. Imtixaanka maanta bilowda intuu socdo dalka guud ahaan magaalooyinka Puntland waxay ku jiraan howlgal qaran oo aan rajaynayo guul in laga gaaro. Waxaa runtii farxad ah in arday 15,892 arday u fadhiisteen, 106 gooboodna ay lagu gelayo, wax 1,100 ama kun iyo dhowr boqola oo si toosa imtixaankan uga shaqaynayaan ay maanta diyaarsan yihiin, gaadiidkoodii iyo agabkoodii iyo dhammaan meelihii loogu talagalay. Guul baan idin rajaynayaa imtixaankii dhow. Waxaan idin leeyahay insha Allah najaax wanaagsan.
Qaar ka mid a ardayda oo la hadlay Universal TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta ay gelayaan.
Magacayga waa Suntus Cilmi Nuur. Waxaan ahay ardada form fourka centralizedka gelaysa maanta. Waa maalintii noogu horreysay waxaan gelinaa tarbiyad. Wallaahi dareenkeena waxa cabiri karno ma aad baa u faraxsannahay wallaahi, waayo waa markii noogu dambeysay aan imtixaanka uu centralizedka u fariisanaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacay waa Axmed Cabdiqaadir Ashkir. Saaka aad baan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa saaka joogo gabagabadii iskoolkaygii aan muddadii aan soo waday 12-kii sano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nadiira Xasan Cabdulaahi oo saaka u fariisanaysa imtixaanka form fourka ahaa. Aad baa ugu faraxsanay, insha Allah natiijada guul baan rajaynayaa.
Ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah arday aragga naafa ka ah, kuwaasi oo sanadkan ka baxay fasalka sideedaad ee iskuulka dadka naafada ka ah ee magaalada Garoowe.
Axmed Warsan Jaamac.
Cabdulaahi, maanta ka waran dareenkaaga sidee?
Aad ba iyo aad baan u fiicanahay maanta, aad iyo aad baa dareenkaaga u sarreeya 100%.
Imtixaanka sideedka gelaysaa maanta, ka waran, maxaa rajeynaysaa?
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan maaragtay imtixaanka aan ka keeno guul.
Puntland ayaa diiday ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dib loo dhigay kadib markii la sheegay inuu baxay. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta lagu qabtay munaasabado lagu maamuusayay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda oo ka soo wareegatay 28 sano. Aan ku horeyno magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweyne kala duwan kala qayb galay munaasabadaasi lagu maamuusayay 18-ka Mey. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta sanad gurada 28aad ee 18-ka Mey sanadii 1991-dii waxa ugu hambeliyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, labada shir guddoon ee baarlamaanka, maxkamadda sare, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, xildhibaanada ka socda dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, marti sharafta kale ka kala yimid dalalka Itoobiya, UK, Denmark, ururada Midowga Yurub, Qaalamada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkey ee fadhiya Somaliland, mudanta iyo mudakarka madasha fadhiya iyo shacab weynaha Somaliland dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan inay dhammaanba diyaariyeen waxyaabihii looga baahnaa doorashooyinkaasi.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii Alla idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaa geesimadooda. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsateen waa dhamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku dhiirinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Waddani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland ee qaranka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu sheegay ka Soomaali ahaan inay diyaar u yihiin mar kasta inay wada hadlaan Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo cadho ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way gubtay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajo iyo Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli wararkii ku saabsanaa xuska Somaliland ee 18-ka Mey ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Boorama waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo sidoo kale ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga ee 18-ka Mey. Wariyahayga magaalada Boorama Xuseen Caateeye Jaamac ayaa noo soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici ayaa dadweynaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kala qayb galay maanta munaasabadda 18-ka Mey oo ku beega 28 sana guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Munaasabadani oo ka qabsoontay fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay soo abaabushay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo si toosa uga dhex muuqatay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi golaha wasiirada oo uu hogaaminaya ay ka qaateen salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa munaasabadani ka hadlay wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba marti sharaf kale, madax dhaqameed reer Awdala, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Xafladan iyo 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nala qaybsado farxaddan isagii waftiga uu hogaaminaya, farxad bay noo tahay.
18-kii May weeyi inaan u soo baxnaa waa mid xusid mudan, waa mid magaranaysaayey aan ku dholotusayno ama aan ku weynaynayno ama aan ku soo dhowaynayno qarannimadeenna Somaliland aan ku soo dhowaynayno.
Munaasibadda saaka aan joogno ee 18-ka Mey, Somaliland meelay joogtaba hal diidan ma leh. Awdalla ka sii daran, anna waaba ka sii horreeyaa baan leeyahay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad quruxdaa maanta aad keenteen. Waxaanu idinku waan idin mahadnaqanaa, waxaananu idin leenahay noolaada dhaqanka iyo cid walba waan salaamanaa.
Dowladdan maanta jirtaay waa halkii aan ku dhisnay Awdal ee 5ta bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale.
Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteen. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta.
Dalka ninkii dabada hayaa oo wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diidan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Marka wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baanu nahay.
Sidaa dabadeed waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin Burco lagaga wada dhawaaqay Jamhuuriyadda oo dhan, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay ummaddu wada wadaagto, waa maalin aanay cid gaari sheegan karin, waa maalin aynu wada leenahay. Waxaanan dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba anugu mahadnaqayaa maalinta qaranka ee 18 May.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay ahmiyadda ay qaranka Somalilan ugu fadhido munaasabadda 18-ka Mey na si faahfaahsan uga warramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici, waxaanu halkaasi ka sheegay.
18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxay ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somalilan wax ku bartay in meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan odayaasha aabbayaashoodii awoyaashoodaha ee go'aankaa qaatay ee reer Somalilan meel ay joogeenba.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.
Markana magaalada Lascanood ee gobolka Sool, isla wararka xuska Somalilan 18-ka Mey ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Laascanood waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayey markii Somalilan ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda ee 18-ka Mey. Wariyeena kale ee magaalada Laascanood ayaa warkaa inoo soo diray.
Maalinta xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sool. Munaasabaduna ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, maamulka gobolka Sool, kan degmada, cuqaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, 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 horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrimaha wax laga
Dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somalilan ay gaar isu taagtay ay
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay cuqaal iyo dadweynihii kasoo qayb galay oo soo dhaweeyey maalinta xuska 18-ka Mey.
Waa soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May.
Ha jirto 18-ka May, ha jirto. Hadhow waa la soranayaa, hawd iyo lugaalba waad maqlaysaan.
Kayagii ka yimid Gabiley ee Hargeysa ee farxadda u yimi inay kala qayb galaan dadkooda, muxuu ahaa, dhammaantood waxaan ku salaamay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ku aasaasnay qarannimadeena iyo goon iskuteegga Somalilan, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban in ay idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hogaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somalilan dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey.
Aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sool ku dhaqan, iyaga uunbaa wax istari kara, cid wax tari kartaa ma jirto.
Somalilan waa tii innagu aynu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayay magacaasi baxayey, Somalilan innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto.
Waa Khadar Faarax Khadar Riyax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha duulimaadka diyaaradaha ee SATE ayaa maanta ka warbixiyey shirkadaha ku guulaystay qaadista xujayda sanadkan xajinaysa. Ururka SATA ayaana si faahfaahsan arrintaa ugu hadlay. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Ururka SATA oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shirkadaha sanadkan ku guuleystay qaadista xujayda aadaysa xajka oo gaaray ilaa 58 shirkadood oo ka howlgala gudaha dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka SATA Cali Axmed Faarax ayaa u mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fududeynta in shirkadahaasi ay kusoo baxaan inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed.
Wasaaraddu shaqo aada iyo aada u adagay qabatay, dukumentiyadii ka xaraysay, criteria ay kala taqaanay ku kala saartay. Kabacdina waxay u garatay in guddi ka madax bannaan wasaaradda. Wasaaraddu way ku jirtay, laakiin way ka madax bannaaneed oo guddoomiye kale leh, nin sheikh uu ka yahay guddoomiye ay u saartay. Guddigaasuna wuxuu u gartay shaqadii dee 58. Waa wax naga mahad celiyo. Waxaan waa wax adduunka ka jira, waddamada nagu xeeran iyo adduunka kaleba waxaa ka jira in shirkada u tartamaan, kuwana qaataan, kuwana ay baalka la yiraahdo waayaan. Annagana sidii aana qabatay, dee adduunkan lamidna dee waana sanadkii ugu horreeyey. Runtii waxaan rabaa ammaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo madaxda sare dalka. Waa kalsooniyay u muujiyeen shaqadaas in ummadda loo qabto. Wasaaradduna sidaasoo kale iyaduna waxay ugu qaratay guddigaas ayagoo madax bannaan oo wax faragelin ku jirin inay shaqadaas u qabtaan. Guddiguna dhib badan kabacdi waxay kala saareen iyo sidii wax u kala saareen iyo waa si kale, laakiin waxay qabteen shaqadii wayna soo saareen, waana ku faraxsanna.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka SATA Cali Axmed Faarax ayaa kula dardaarmay shirkadahaasi ku guuleystay inay xujayda qaadaan in ay gutaan mas'uuliyadda ay qaadeen oo ay si fiican ula dhaqmaan xujayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa shirkadahan halkan jooga ee ku guuleystay inaan ayaga kula dardaaranno wax dowladdii dhan ka xishootay, qof walba ka xishooday, ay qaateen oo mas'uuliyaddaas ay qaadeen waxaa weeye waa mas'uuliyad culus. Qofkaas masaakiinka oo wixiisaa sidaas ku keenay, duruufahaas keenay, in qof lacagtoodii iyo hantidoodii oo qofku xadgudbo waxaan aqbalayna maahan. Waxaan rabnaa ammaanadaas in la ilaaliyo, ummaddana loo ilaaliyo ummaddu, because waxa waaye waxay wax ku aamintay waa magac. Annaga SATA ahaan shirkadahan inta badan maadaama ay travel agency ay u badan yihiin, mas'uuliyad gooniyaa naga saaran. Sidaas waa sidaan wax u soo dhaweyneyno. Waxaan leenahay ammaanadaas ha la xajiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta daafuray imtixaanaadka dugsiga dhexe ee deegaanada Galmudug oo ay u fariisteen in ka badan 300 oo arday. Waryahayga magaalada Gurceel inooga soo warama Cabduqaadir Guura Bare ayaa warkaa inoo soo diray.
In ka badan 3000 oo arday ayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maanta u fadhiisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe uguna gudbayaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Axmed Deeq Cabdi Falko, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa imtixaamadaani maanta ka daafuray 15 xarumood oo lagu talagalay in lagu qaado, waxaana uu noqonayaa imtixaankii ugu horreeyey ee fasalka sideedaad si midaysan dowlad goboleedka Galmudug wasaaraddeeda waxbarashada u qaado, sida uu sheegay Axmed Deeq Cabdi Falko, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Waxaa gelayso arday gaarayso 3000 oo arday ayaa gelayso maantay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Wuxuu ka dhacayaa imtixaankan muxuu ahaa Galmudug oo dhan ilaa 8 degmo ayuu ka dhacayaa, wuxuuna kaloo ka dhacayaa 15 xarumood. Tusaale ahaan degmooyinka ka dhacaya waxaa ka mid ah Gaalkacyo, muxuu ahaa Cadaado, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Guriceel iyo inta hoos tagtoo dhanba. Kulley waxa weeyaan waa ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa ku dhawaad 3000 oo arday inay sanadkan u gudbi doonto haddii ilaah yidhaahdo dugsiga sare haddii ilaah yidhaahdo. Waxayna muujinaysaa runtii waxa weeyaan in kaalintii muxuu ahaa dowladnimada ay soo noqon doonto haddii ilaah yidhaahdo, oo waxbarashada haykalkeeda uu soo noqon doono. Waxaan ardada u rajaynayaa inay haddii ilaah yidhahdo imtixaanka ilaahay u fududeeyo.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay wax lagu farxo inay maanta 3000 oo arday oo u fadhiisanayaan deegaanada Galmudug imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u mahad celiyey doorka wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay horumarinta waxbarashada.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay horu socodka waxbarashada, dadaalka ay muujiyeen wasiirka iyo tiimkiisu xagga waxbarashada ay ka muujiyeen, aad baan u soo dhowaynaynaa. Farxad labaad waxaa noo ah runtii adinkoo sidaan ugu diyaarsan waxbarashadii, weel u goglan ah macluumaadkii, haddana doonahaya horu socodka inaan indhaha idin saarno, waa ku faraxsannahay. Waxaad tihiin gabdhihii iyo wiilashii waddankan berri diyaarka u ahaa, rijaalulqaddi wa banaatulqaddi. Ardadii ay u wada diyaargaroobaan, saacad ay wada galaan, Galmudug oo dhan uu ka dhaco, yacnii xoogga ay saareen iyo dadaalka ay muujiyeenna waa ku ammaanahayaa.
Inay ula sii dhowaadaan oo halkaas ka sii wadaan aan rabnaa. Mar kastana waxaan ka dagaalamaynaa waxbarashada wixii waxu dhimahayo ardayga niyo jebinaya. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin. Dadaalkiinu kii miro dhala Allah ka dhigo. Shukran lakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Guriceel.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo sii wada afurinta dadka sooman bisha Ramadaan ayaa maanta afurin raashiin bisil u samaysay dadka naafada ah ee ku sugan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hay-adda Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa afurin raashiin bisil oo noocyo kala duwan isugu jira waxa ay gaarsiisay dugsiga dadka naafada ay wax ku bartaan ee Sanca Center ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno kala duwan oo ah dadka aan lixaadkooda u dhammaystirneen. Cabdi Xuseen Cagalaab oo ah maamulaha xarunta dadka naafada ee Sanca Center ee degmada Yaaqshiid ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Maama Caasha Foundation gargaarka afurinta raashinka bisil oo ay soo gaarsiisay dadkaasi naafada ah.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo maanta xarunteennii iskoolkeeni Sanca Center nagu soo booqatay. Booqashada ay nagu soo booqatay maanta waxay noo keentay afurin. Afurintaasaa ujeediin waxaa loogu talagalay dadka baayaha gaarka qaba. Waa hay-addii ugu horreysay ee afurin naafada u keento xarunta Sanca Center u keento, ee haddana isheeg iyadoo haddana raashinka karinayso, haddana bixinayso, haddana isheeg shaqaale aada loo hufa u keentay oo maasha Allah tabaaraka Allah naqatay. Marka Maama Caashi Foundation waxaa ka codsanaynaa dhammaan dadka haddaan ana naafada iskuulka Sanca Center naanay. Iskuulka wuxuu u baahan yahay isheeg harqaamana u baahannahay, harqaamaka way naga jajaban yihiin, kombiyuuteraadka xataa sidoo kaleeto.
Xubno ka mid a dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn islamarkaana ku naafoobay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkani Soomaaliya, islamarkaana degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa hay-adda Maama Caasha Foundation ka codsaday in ay ka soo gargaarto gaadiidkii ay ku socon lahaayeen iyo agabyo kale, waxaana ay ugu mahadceliyeen hay-adda Maama Caasha afurinta raashinka bisil oo ay soo gaarsiisay.
Lugaha waxay iiga go-een amar Ilaahay. Intii ka dambaysa 9 sano iga go-an yihiin, intii ka dambaysana madfacaa iiga dhacay. Ilaahay weyn intii ka sokayda ummadda Nabi Maxamedaa gargaar ka rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Caashi waxaan ka codsanaynaa rugtan Sanca Center, iskoolkan ayaan wax ka baranaa. Waxaan u baahanahay raashin ayaan uga baxnay bisha Ramadaan oo fadligeeda nagu ku jirno oo soonkan aan cunno.
Faadimo Maxamed Cumar Shabcuun oo wakiil uga ahayd gargaarkaasi afurinta raashinka bisil hay-adda Maama Caasha Foundation ay maanta ka qaybisay degmada Yaaqshiid islamarkaana ay gaarsiisay dadka naafada halkaasi ku nool ayaa ka warbixisay gargaarkaasi deeqda afurinta ah.
Waxaan joognaa maanta aan ku bixinaynaa degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqa inoogu dhammaatay. Anfurkaayna anfur wanaagsan oo ahay sambuus, bajiyo, bur, timir, bariis, malaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqa inoogu dhammaatay. Waxaan joognaa kaamkii degmada Yaaqshiid, qolada naafada iyo indhoolada.
Dhalinyaro ka soo jeeda degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir islamarkaana degan dalka dibaddiisa ayaa lacago ay bisha Ramadaan awgeed ugu talagaleen inay ku afuraan u soo dhiibay dad danyar ay kuwa naafo oo ku nool xaafadda Xaawataako ee degmada Dharkiiley. Waryaheyna Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Dhallinyaradan ka soo jeeda degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir oo dalka dibaddiisa ku dhaqan ayaa si isxilqaana waxa ay deeq lacageed ugu soo dhiibeen dadka danyarta ee ku nool xaafadda Xaawataako ee degmadaasi. Deeqdan lacageed ayaa waxa ay dhallinyarada ugu talagaleen in dadka la siiyey ee danyarta ay uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Yuusuf Barrow Xasan oo wakiil u ah dhallinyarada dibadda jirta ee deeqdan lacageed soo dirtay iyo Ibraahim Xuseen Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dalka dibaddiisa ka yimid ayaa muhiimadda deeqdan dhaqaale ee la siiyey dadka danyarta warbaahinta uga warramay.
Waxaan idiin sheegaynaa in aan rabno inaan maanta idin guddoonsiino sadaqadaas, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, walaalihii ka soo qabanqaabiyey waddanka Ingiriiska, Norway, Sweden, Australia. Gaar ahaan waxaan hambaliyo iyo bogaadin aan isu kobi karo u dirayaa walaasheen Fartuun Xirsi, Sabeeto Xasan Sheekh Cabdi, Cali Yuusuf iyo Cabdiqaadir Xalane oo Daadir Xalane loo yaqaano oo Australia ku nool.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii soo diray, haddaan aniga ku jiro, haddii dad kaleba yihiin iyo kuwan qaybiyaba, labadaas inuu Ilaahay ajir siiyo. Anigana waxaa lagu sharfay maadaama fasax ku jiro Switzerlandna deganahay inaan maanta markhaati ka ahay habka loo bixiyey inay cadaalad tahay.
Qaar ka mida dadka la siiyo deeqdan oo isugu jira dadka ugu nugul ee mudan in la siiyo deeqdan noocan oo kale ayaa dhallinyarada ku nool dibadda ee ka soo jeeda degmada Dharkiinley uga mahadceliyey deeqdan dhaqaale oo ay soo dhiibeen, iyagoona sheegay inay u baahnaayeen deeqdan la siiyey.
Haye, dadkii meesha noo wacay oo noo deeqay, Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad waa mahadsan yihiin, 100%. Waanu u ducaynay, waanu ku faraxsannahay. Ilaahay kor ha ka dhigo, kor Allah ka dhigo, weligood hay jaraan ha joogaan.
Deeqda cad waana soo gaartay, ajari xasanaad Allah idinga siiyo. Intaanoo inka badanna waa idinka rajaynaynaa. Waa niman oo naafa ah dhulka fadhiyo. Marka waxaan rabnaa inuu darajo sare inuu Ilaahay idiin siiyo oo bedelkeedana wax ka kheyr badan Allah idiin siiyo intii noo keentay iyo saxaafadda kulliba.
Ayeeyo, waad mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiyo, cadowga Allaha idiin qabto, irsaaqadda Allaha idinka badiyo, caliga Allaha idinka qabto. Wax alla wixii aakhiriya adduunkaba addoontaan Allah idin siiyo.
Tallaabadan qaybintan deeqdan dhaqaale ee dhallinyarada dibadda ku nool u soo direen qoysaska tabaalaysan ee ku nool degmada Dharkiinley ayaa waxa ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan bisha khayrka badan ee Ramadaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka halkaasi ayaa ku heshiiyey in qofkii qof dilaa sharciga la waafajiyo oo qofka kale oo uu dilay loo dilo ama loo qisaaso. Waryahayga Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Xarunta wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kulan ku yeeshay wasiirada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyadoo ka wada hadlay dilal ciidamada ay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa, saxaafadana dibadda ay ka joogtay, oo qaatay saacado dhowr ah, ayaa wasiirada, guddiga amniga baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ah in askarigii dil ka geysta magaalada Baydhabo isla goobta lagu tooganayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha wasiirka Isxaaq Boorow Isxaaq ayaa marka hore ka hadlay go'aanka shirkooda ka soo baxay.
Dad meel saxag dore liindilaaw waxyaalahaas oo dhan meel raaya kuwada hadalni. May odayaalka ku codsanay in yo meel raaya ansaxiyaan qofkii qof dile ini la dile. May kale kumadaha qodobada la saxiyey kufsiga oo kale qofkii jeysad ini maxkamad la jeeyey, sidoo kale qofkii Shabaab la shaqeeyo ama meel wal anfududayo.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa sheegay in xabsiyada magaalada Baydhabo ay ku jiraan askar dilal ku eedeysan, go'aanka sababta loo gaarayna ay tahay dilalka ciidamada ay geystaan oo kordhay.
Shirku muhiimadiis ma haytay in la noolaado, in la noolaadona may ka jarta amni iyo cadaalad oo wada shaqeeyo in la helo. Amniga cadaaladana may ka kooyanaha sareynta sharciga, sareynta sharcigana may ka kooyasaha in awood iyo obso la dareemo. Awoodda dowladda le hobo awoodii sharciga dowladda sharci lagu obsadaa un hayna nafta bini'aadanka iyada raqiisagnagadaas se nafta bini'aadanka qaalanka weela may go'aansanay in oo Ilaahay baqaal ka weelay in oo sharcigii la fuliye oo haayay lankii landila oo sa bereer ee kasa indila in maxkamado go'aanku deeraan waana la dila.
Malaaqdarow Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey go'aankan wasaaradaha qaar iyo odayaasha ay ku kala saxiixdeen magaalada Baydhabo.
Mayniska koynay shir oo muhiim eedan ah ummadan Koonfur Galbeed degaas muhiimanka ah, taas oo ah lankii landilo in la dilo, lankii landilo oo gardare ana ka dilo in la dilo yaa go'aamini warqadana waa saxiini un. May ku fadaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed inay arrintaas sidaanka dhaqsiya badan nin la qaado isuna ansixiyo. May kale saas codsigaas kale andiraana baarlamaanka Koonfur Galbeed Inaysuuna sharcigaas an dhaqan galo si degdeg ayoonan ansaxiyeen mayweeli dadkeen dhammaadeen.
Xabsiyada magaalada Baydhabo ayaa ku jira ciidamo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo kuwa federaalka oo dilal ka geystay gudaha magaalada, iyadoo shalay ugu dambeystay askari qof rayida ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waagaga daawadayaal, guud ahaana caawa intaasi ayaan ku joojinaynaa warka caalamka oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aad dib ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.